Shirweynahan oo ahaa mid lagula xisaabtamaya hay-adaha caalamiga ah ee mashaariicda ka fuliya deegaanada Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, mas-uuliyiin ka kala socda beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ah. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulanka ka jeediyey khudbad ayaa sheegay in beesha caalamka iyo Puntland ay leeyihiin xiriir qoto dheer.
Beesha caalamka iyo Puntland wada shaqaynteedu aad bay wanaagsan tahay, meel fiican bayna maraysaa. Waana kaga mahadnaqaynaa wixii shaqaha ay nala qabteen oo sida uu Sayid yiri iyo warbixinta aan dhegeysan doono oo hay-adaha kala duwana ay ka bixin doonaan barnaamijka. Laakiin innaga xukuumad ahaan, ama ha noqoto wasaaradda qorsheynta oo ah gateway laga soo gelayo Puntland, ama ha noqoto wasaaradihiina idinka iyo hay-adaha dowligaaba, cidda ugu muhiimsan oo la rabo barnaamijka inay guide garayso oo ay hagto oo ay ku hagto priority-ga iyo waxa Puntland muhiimka u ah, Puntland iyadaa garanaysa. Marka waxay u badan tahay mararka qaarkood in hay-adahani ay la yimaadaan barnaamij iyagu ay leeyihiin, barnaamij cidna aysan kala tashan, kabacdina loola yimaado wasaaradaha. Anaguna ka xukuumad ahaan, yani ka xafiis ahaan, aanu ma dul joogo, mar walba idinma dul joogo. Cidda marka la rabo inay hagto barnaamijka oo ay direct garayso oo wixii muhiim noo ah ay ku jihayso waa idinka weyn. Haddii cid walbaa waxay qaadanaysaa meesha u sahlan iyo tuulada u sahlan iyo magaalada u sahlan in mashruuc xataa laga fuliyo. Waa la socotaan oo dabcan dadkan waxay jecel yihiin jidka dhan inay qaadaan, xaggii xaggana aysan uga diginin. Shaqadoodana waa fushadeen, Puntlandna waa yimaadeen, waana loo baahnaa shaqada loo baahnaa waa fuliyeen. Laakiin cidda la rabo inay baahida dhabtaa ee dalkeenna iyo dadkeenna ay fahamto, u cadaalad samayso.
Waanigoo Shamaaka Duqaadi Jaamaca, Ariel TV, Garowe.